Sheekh himilada qoyskiisaanu xambaari karin waa kaa laynaya ee xabadda la dhacaya ee qixinaya ee barakicinaya.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan dooda meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha Meynaysa gelis 11 sanada 2026-ka. Qodobada rajin waldoontaanna waxaa ka mid ah: Fagaaraha Khayriyada ayaa caawa isugu soo baxeen dad fara badan. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiiro iyo sidoo kale gebi ahaan mas-uuliyiin Somaliland iyagoo xukuumadda ka tirsan, waxaana qaar ka mid ay sheegeen in Somaliland ay dabaaldegi doonto 18-ka Mey iyadoo ay aqoonsan yihiin wadamo dhowra. Waxaan dhigi doonaa haddaba xogaha soo baxaya ee tilmaamaya aqoonsiga Somaliland iyo markaasi wasiirada halkaasi ka dhaleeceeyay Xasan Sheekh Maxamuud ee markaasi fariinta uga diray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey la xiriira gebi ahaanba isku imaatinada iyo dabaaldegyada markaas Somaliland xilligan ka socda, iyadoo qaar ka mid a madaxda halkaasi ka hadashay ay sheegeen in ay markaasi dadkan isugu soo baxeen farxadda ay weliba ku qanacsanaanta ay muujinayaan Somaliland shacabkeedu ay ku aadan aqoonsiga ay Somaliland ka helaysa markaasi wadamada dunida. Wararkii ugu dambe markaasi la xiriira ayaan eegi doonaa iyo weliba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo isaguna weli ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo saacadihii ugu dambeeyey, 24-ka saacadood ee ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa xogaha hoose ee markaasi laga helayo halkaasi. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa warar ay daabaceen warbaahin kala duwan oo kasoo baxa Bariga Dhexe ayaa waxay sheegeen in Israel ay furatay saldhig kumeel gaadha. Halka ay ka furatay ayaan eegi doonaa saldhiggaasi kumeel gaadhka iyo gebi ahaanba qalabka ay geysay iyo sababta markaasi ay u furatay saldhiggaasi ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa looga yeedhay xerada Xalane, halkaasi oo su-aalo markaas adag lagu weydiiyey saacadihii lasoo dhaafay. Waxaan eegi doonaa waxaa ka dhacay markaasi maanta Xalane xilli magaalada Muqdisho ay mudaharaadyo ka dhacayeen. Waxaa sidoo kale dadkii ku dhintay mudaharaadkaasi ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si kulul markaasi uga hadlay gebi ahaanba mudaharaadkii iyo weliba dadka ku dhintay. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa cabsi weyn ayaa laga qabaa in nidaamka federaalku uu burburaba Soomaaliya, maadaama xaaladdu ay kasii dareyso. Waxyaabay maanta ay kala hadleen markaasi Midowda Yurub iyo beesha caalamka ee Xalana ay kula kulmeen dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana arrinkaasi soo qaaday, siday wararku ay sheegayaan. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira Iiraan ayaa beenisay in ay jiraan shidaal ku daadanaya gacanka ama markaasi marinka Kharg iyo weliba jasiiradaasi Kharg, oo ay tilmaameen markaasi Mareykanka iyo wadamo kaleba inay jiraan shidaal markaasi halkaa ku daadanaya, maadaama ay Iiraan joojisay markaasi maraakiib waday shidaal. Waxaa dhinaca kale wadanka Masar ay ka hadleen maraakiibta lagu weeraray markaasi biyaha dalka Qatar ee iyagu waday markaasi shidaalka. Wararkii ugu markaasi la xiriira ayaana soo qaadan doonaa iyo weliba Israel oo sheegtay inaanay nabad jiraynin taniyo inta laga burburinayo uraniumta markaasi ay Iiraan guud ahaanba xilligan bacriminayso. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Wasiiro iyo madax kale ayaa caawa waxa ay dadweyne fara badan kula hadleen bartamaha magaalada caasimadda ee Hargeysa, kadib isu soo bax markaasi lasii qorsheeyey oo ka dhacay magaalada gudaheeda. Waxaana halkaasi ay shacabku ugu dabaaldegayeen 18-ka Mey oo dhowaan markaasi kusoo foolle Somaliland. Wasiirada halkaasi ka hadlay waxaa kamid ahaa wasiirka madaxtooyada oo markaasi fariin adag u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo uu sheegay in shacabkii Muqdisho ee Xasan Sheekh Maxamuud uu maamulayay uu maamuli kari la-yahay, oo qaarna uu leynaya markaasi qaarna uu dhacayo. Waa siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu tilmaamay in Somaliland ay ka gudubtay markaasi marxalad ay Xasan Sheekh Maxamuud la hadasho ama ay waxweydiiso, iyo weliba in hadda ay Somaliland tahay markaasi mid ka mid a wadamada la aqoonsan yahay ee caalamka. Iyadoo dhinaca kale wasiirada ka hadlay uu kamid ah wasiirka warfaafinta ee Somaliland Batuun, oo isaguna tilmaamay gebi ahaanba in ay Somaliland markaasi muujinayso farxadda iyo weliba soo dhaweynta ay shacabka Somaliland ku faraxsan yihiin inay aqoonsi caalamiya markaasi ka heleen dunida, islamarkaana ay tani meesha ka saareyso sheegashooyinka ay weliba arrimaha daciifka ee ay dowladda Soomaaliya wado ee ah in ay shacabka Somaliland iyo xukuumaddu ayna wada soconin. Waxaa dhinaca kale halkaasi markaa isaguna dadkii hadlay ka mid ahaa agaasimaha madaxtooyada ee markaasi Somaliland oo sheegay in dhowaan Somaliland markaasi ay aqoonsan doonaan wadamo dhowr ah, weliba Somaliland oo markaasi wadamo dhowr ay aqoonsan yihiin in la gaari doono 18-ka May, sida uu sheegay. Waxaa arrinkani guud ahaanba saacadihii ugu dambeeyey qaadaadhigayay dad fara badan oo u arkaya markaasi xogta uu bixinayo.
Agaasimaha madaxtooyada inay tahay xog markaasi uu wax ka ogyahay safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku joogo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana hadda miiska saaran, siday wararku sheegayaan, 24-kii saacadood ee ugu dambeeyeyna aada u dhowaatay in laba wadan markaasi ay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Labadan wadan ayaa la filayaa in wadan ku yaala qaaradda Afrika iyo wadan ku yaala qaaradda Yurub inay markaasi ay mar kale iba furi doonaan aqoonsiga Somaliland. Wadamadan waxaa la filayey maalmihii lasoo dhaafay inay markaasi aqoonsadaan Somaliland. Waxaa sidoo kale la filayay in safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu intaasi ka gaabnaan doono oo waqti kooban uu kusoo gabagaboobi doono, balse waxyaabaha sii dheereeyay ayaa laleeyahay safarkan iyo waqtiga dheer ee uu qaatayba waxaa keenaya laba qodob oo ahaa markaasi in aqoonsi Somaliland ay ku dhawaaqaan iyo sidoo kale in Somaliland waxa ay ugu bedeleysa wadamadaasi aqoonsiga ku dhawaaqaya iyo iskaashiga dhex marayaaba ay halkaasi go-aan kaga gaadhaan. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa looga yeedhay xerada Xalane, iyadoo maanta su-aalo adag halkaasi lagu weydiiyey, islamarkaana loo sheegay inay dhameeyaan khilaafka taagan iyo sidoo kale gebi ahaanba in Soomaaliya ay kaga baxday lacag fara badan Midowga Yurub, lacag 4 bilyan ka badan markaasi inay ku baxday, oo ay doonayaan Soomaaliya in bal ay cagaha isku taagto, islamarkaana ay qorsheynayeen in Soomaaliya iyadoo ay isku filaato oo ay markaasi joojiyaan deeqaha la siinayo iyo sidoo kale arrimahaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax oo maanta hadlaya wuxuu sheegay in dunidu ay ka gudubtay markaasi markii ay dar Ilaahay wax isku siinaysay, oo hadda ay cid walba dooneyso in waxa ay ku siinayso beddelkiisa ay ka hesho, taas oo uu tilmaamay inaan lagu sii socon karaynin oo Soomaalidu ay isku tashato. Haddaba arrimahaasi ayaa loogala hadlay gebi ahaan markaasi madaxdii halkaa iyagu guud ahaanba tagtay oo Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka mid ahaa. Wararku waxay sheegayaan in ay madaxda federaalku codsadeen in waqti yar oo kooban la siiyo markaasi si ay uga dhadhiciyaan in guud ahaanba mucaaradku ay miiska wadaxaajoodka imaadaan. Waxaa dhinaca kale wararka markaasina soo gaaraya qeybka Israa'iil ayaa waxay furatay saldhig kumeel gaadha wadanka Ciraaq ayay ka furatay saldhigaasi intii uu socday dagaalka Bariga Dhexe. Siday wararku sheegayaan, waxaa warbaahintu ay soo laliyeen arrimo sheegaya in Israa'iil ay weli isku dayeysa markaas saldhigyo dheeraada inay ka furato markaasi wadamo ku yaala mandaqada iyo meelo ku dhowga, arrinkaasi oo ay Israa'iil uga gol leedahay inay ku ballaadhiso markaas saameynteeda gobolka iyo joogitaankeeda gobolka oo ay ku xoojiso. Arrimahaasi kala duwan ayaa la sheegay inay qayb ka noqon doonto xitaa Somaliland, oo gebi ahaanba ay dooneyso in saldhigyada meelaha ay ka furan doonto ay qayb ka noqon doonto shaki la-aan, sida ay markaasi xogaha qaar tilmaamayaan. Iiraan iyo Mareykankana weli waxay iskula jiraan madaxa, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey Trump iyo Mareykanku ay soo liliyeen warar sheegaya in ay jiraan maraakiib ku qubanaysa oo saliid daadinaysa markaasi Kharaq, waa jasiiradaasi. Waxaana Iiraan ay beenisay arrinkaasi in shidaal uu ku daatay markaasi baddaasi ama guud ahaan jasiiradaasi Kharaq, iyadoo weli markaasi gacanka Hormuz uu yahay ama ay Iiraan ka dhiganayso awoodda ugu ballaadhan ee ay gobolka ku maamuleyso, sida uu sheegay markaasi Donald Trump. Balse waxa uu tilmaamay in Iiraan waxa ay dooneyso uu yahay in dunida ay cunaqabatayso. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.